Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda. Dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aanu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysa. 26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka door biday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan si ay u wada baadi doonaan dowladnimo shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta uurku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaanu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaanu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaanu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba. Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda. Waxay abuurtay nidaam iswaafajinaya dowladnimada casriga ah, diinteenna Islaamka iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Somaliland. Waxay qabsatay afti qaran iyo 8 doorasho oo dhammaantood xukunka si turxaan lahaana la isugu dhiibay, xilkana la isku wareejiyey. Waxaana maanta goobta jooga madaxweynihii iga horreeyey ee xilka igu wareejiyey bilo yar ka hor. Dhulkayaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aanu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna.